Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha caloosha hooyo calool istaag markay leeyihiin ilmaha, waxyaabaha keeni karo iyo waxyaabaha si fudud oo hooyada ugu daaweysan karto, iyo haddii cunuga uu saaid u yahay inay dhakhtar geyso. Hore waa uga soo hadlay. Marka hadda waxaan ka hadli doonaa cunooyinka dabiiciga la siinayo. Marka waxaan iiga codsanayaa page-ka wax walba oo caruurta waxyaabaha aasaasiga ama hooyada ay u baahanta waa kasoo hadlay. Marka insha Allah dib ha loo raaco. Afakaadhada, maasha Allah, 100% ilmaha u wanaagsan tan. Babaayga oo kale sidoo kale cabitaan ahaan ayaa ugu dhigaysaa ama waa u shiidaysaa cunugaaga hadduu yaryahay, jab oo ku filan aa u shiidaysaa, 4 qaad ilaa 5 qaad joogta u siinaysaa. Calool istaag hadaa ku aragtid, muddo 3 beri ilaa 7 beri waa joogto u siinaysaa. Waxaa kaloo siin kartaa mar walbo. Waxaan iiga codsanayaa khudaarta ilmaha loogu dadaalo, liin bambeelmada, maasha Allah, ama liin macaanta, labada mid aa helaysid, maasha Allah, ayadana caloosha u wanaagsan tahay, waa u miireysaa, kadibna waa siinaysaa cunugaada insha Allah. Marka ilmaha mar walba fruits kala sii. Markaan idhahayo cunug fruits la siiyo, kuma arkayso hooyada calool istaag, fiber badan ayaa ku jirta fruitiska. Marka ilmaha loogu dadaalo insha Allah, biyo badan hala siiyo. Quudintooda ilmaha hadday saxan tahana calool istaag ma yeeshaan ama way yaraataa inay calool istaag yeeshaan. Marka waxaan iiga codsanayaa mar walbo inaa i taageertaan oo pagekaas videodan soo dhigayo share-ta iyo like-ga, inta fiirsanayso iyo inta oo like uu helayo ama share-ta isma laha. Marka please kor ha laga qaada, aan dhiirigelin ayay tahay. Mar walba waqti iyo juhdi ayaan soo geliyaa waxyaabahan aan iisoo gudbiyo, anoo mashquulsana laga yaaba xataa inaan iisoo gudbiyo. Idinkana waa mahadsantii sida qurux badan iyo commentada qurux badan ay iisoo qoreysaan. Kaaroodkana ayadana cabitaan ayaa ugu dhigaysaa cunuga 6 bilood ilaa 8 bilood hadduu ka yaryahana waa u karinaysaa, kadibna u shiidaysaa ayadoo adka ayaa sii doontaa. Wax biyaha iska siin cunugaada hadduu ka yaryahay 8 bilood. Mar walba waxyaaba faa'iido leh waxaan iigu soo gudbinaya, anigana inay ii taageertiin, idinkana ka faa'iidaystiin insha Allah. Mar walbana aan kala faa'iidaysano. Page-kan wuxuu inoo yahay waa page-kii hooyada iyo dhalaanka insha Allah. Mar walba ha laga faa'iidaysto. Ilmahana markaa siisid afakaadhadoo kale, babaygoo kale, ma kaa yeelanaya calool istaag ama wuu yaraanaya insha Allah. Marka loogu dadaalo ilmaha fruitiska, afakaadhada joogtaa loo siiyo, liin macaanta, babeelma, ayu fruitis maalintii haddaa wada awoodin, maalintii laba u joogto insha Allah oo ka mid ah siiso cunugaadana. Quudintiisa intay saxan tahay calool istaag ilmaha ma yeeshaan. Hadda intaas ay kuu saxan tahay, cunuga calool istaag uu leeyahay, dhakhtar ayuu u baahan yahay. Ha ku fiirsan cunugaada, geey dhakhtar insha Allah. 3 beri ilaa 4 beri isku xigta haddii cunugaada oo isticmaalin wax oo suuliya ama stool aad ku arkin, cunugu wuu xanuunsan yahay. Marka dhakhtar si dhaqsi leh ku geey insha Allah. Mar walbana muhiim ay u tahay hilibka cad ilmaha la siiyo, marqaa loo sameeyo ilmaha insha Allah. Iyadana nila soo wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan iyo u xirantihiin.